بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu umahad celinaynaa, Rabbigeena kariimka ah ee dhammaanteen inoo suurto geliyey inaynu waktigan ka kulanno. Alla tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena ama muxaadarada insha Allah maanta ee barnaamijka iftiiminta diinta Islaamka aynu insha Allah u magac darnay ducooyinka ee lagu ducaysto qofka kolkuu kurbaysan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbaadka uu kaga faydayo. Sida aynu ognahay, ducada iyo allabarigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah meelo badan buu ku soo celceliyey, isagoo Allah tabaaraka wa tacaala ducada ku magacaabaya cibaado. Allah tabaaraka wa tacaala aayad wax ka badan buu Qur-aanka ku ducada ku magacaabaya cibaado. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: Rabbigiin waxa uu idin leeyahay ibarya, waan idin ajiibayaa. Addoommada Alle tabaaraka wa tacaala inay Alla baryaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu duleeyaan oo Ilaahay istiqaaso iyo baryo Alle tabaaraka wa tacaala, isagaa Alla tabaaraka wa tacaala faray inay Alla baryaan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbi wuxuu daba dhigay ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ay can ducaa'i, kuwa iska weyneynaya oo iska kibrinaya baryadayda waxay gelayaan sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahaname ayay geli doonaan iyagoo dulaysan buu Alla tabaaraka wa tacaala leeyahay. Kolka Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku magacaabayaa ducadii cibaado. Kadalika Alla tabaaraka wa tacala markuu nooga sheekeeyay Nebi Ibraahim oo uu qoomkiisii la hadlay uu lahaa: waactazilukum wamaa tacbuduuna min duuni illahi waadcuu rabbii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga khabrayaa oo nooga sheekeynaya Nebi Ibraahim oo uu leeyahay: waan idinka fogaanayaa tolkaygiiyo idinkiiyo waxaad caabudaysaan oo asnaam ah. Wa adcuu rabbii casaa anlaa akuna biducaa'i rabbii shaqiya. Kolkaasuu Rabbi leeyahay: falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakula jacalnaa nabiya. Kolkii uu ka fogaaday qowmkiisiiyo waxay caabudayeen ayaan waxaan Nebi Ibraahim u hibaynay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay Nebi Isxaaq iyo Yacquub, mid kastana nebi baan ka yeelnay. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ku sheegayaa Qur-aanka kariimka ah, isagoo Alla tabaaraka wa tacaala jeclaysiinaya addoommadiisa baryada iyo ducada, annahu qariibun Minhum, inuu Alla addoommadiisa u dhow yahay, oo Alla tabaaraka wa tacaala yujiibu ducaa'ahum, baryadooda Alla inuu ajiibayo, oo wayuctiihim su'lahum, Alla su'ligoodiyo waxay doonayaan Alla uu siinayo. Alla wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Halkaa waxaad garanaysaa fadliga iyo qiimaha ay baryada Alla la baryaa ay Qur-aanka ku leedahay. Nabigeennana sala allahu alay slam, xadiis Xaakim fii mustadrakiisa oo kusoo warinayo, Cabdillahi bni Cabaas nabiga u rafcinayo, Xasanna uu Albani ka dhigay raximah llah, ayaa nebigu leeyahay: afdalu lcibaada adducaa. Cibaado waxa ugu fadli badan alla bariga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la baryo, oo Ilaahay loo tadaruco, oo Ilaahay wax la weydiisto, waa afdalu ducaa baa nabigu yihi sal slam. Markaasuu waqara akriyey waidaa sa'alaka cibaadii canii, wuxuu akriyey waqaala rabukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Rabbigiin wuxuu leeyahay ibarya, waan idin ajiibaya. Waxaa kaloo sugan oo nabigeena fi Sunani Tirmidi ku sugan min xadiisi Cabdillahi bn min xadiisi Abu Hurayra, nabigeena inuu yihi: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ma jiro shay Alle dushiisa uga wanaagsan oo Alle kaga yacnaha uga karaamo badan ama uga wanaagsan ducada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada in la baryo waa jecel yahay. Haddaba haddaynu fahanay qiimaha ay ducadu leedahay, waxaa jira dad kurbaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibtileeyey oo imtixaamay, oo aada iyo aada u dhibaataysan oo kurbaysan oo arrin ay haysato, oo kurbadaasi ay laabtooda xidhay oo ay noloshoodii dhan saameyn ku yeelatay, hami iyo xusni na usii dheer yahay. Kurbada noocaas oo kaleeto ah addoonka mu'minkaa ay haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga baxo oo makhraj ah oo Alla ducooyin Alla lagu baryo ayuu Alla tabaaraka wa tacaala Qur-aankana ku tilmaamaya, nebiguna sunnada sala allahu calayh wasalam uu ku sheegaya. Waxaana loo baahan yahay ducooyinka dadku inay bartaan oy ku ducaystaan hadday kurba ay ku timaado ama kurbada gudaheedaba Ilahay inay ku baryaan. Ma badinayno, dhowr axaadiis baynu ka sheegi doonaa si aad yacnaha aada u xifdisaan oo aada insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baridaan, si Ilaahay kurbooyinka idinka faydo. Qof walbana la rabo inuu kurbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka waaweyn ee ma'huurka ah ee Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah qisadii Nebi Yunus ibnu Mata calayhi assalaam. Nebi Yunus waxa uu ahaa kaana nebiya min alambiyaa, nebi ka mida nebiyadii Allah tabaaraka wa tacaala uu doortay ayuu ka mid yahay. Wa kaana mabcuuthan ilaa ahli Ninawa min ardi Mawsil bilciraaq. Nebi Yunus waxaa loo diray magaalada Mawsil la yidhaahdo ee Ciraaq ku taala, dadka reer ahli Ninawa loo diray. Kolkaasuu Alla tabaaraka wa tacaala ugu yeeray Nebi Yunus, fa abow calayhi, way diideen inay dacwadii iyo risaaladii Nebi Yunus ay qaataan, oo watamaadow fii kufrihim, gaalnimadoodii bay ku madax adeygeen oo way ka hor yimaadeen Nebi Yunus calayhi assalaam. Nebi Yunus waxa uu ka dhex baxay qoomkii loo diray isagoo u caraysan diididda ay diideen Ilaahay risaaladiisii ay diideen, ayuu kharaja min bayni adhurihim muqaadiban lahum, isagoo u caraysan buu ka dhex baxay. Marka Goormuu ka dhex baxay? Qabla an ya'murahu Allahu bidalik, intaan Alla farin tabaaraka wa tacaala inuu ka dhex baxo ayuu isagoo u caraysan ka dhex baxay. Nebi Yuunus wuxuu koray doon ay jamaaco la socoto, aada iyo aadna u raran buu dhex galay. Caradii uu qoomkiisa ka caroodayna doontaasu ayuu galay. Kolkii doontii ay dhaqaaqday oo badweyntii ay tagtay, ayay doonta culays badan oo xamli badan baa saarnaa iyo dad badanna way saarnaayeen, ayay doontii waxay khatar u gashay inay gadoonto oo ay qaraqanto. Kolkaasaa waxay isku tambihiyeen dadkii saarnaa in doonta tan ay u baahan tahay in culayska laga khafiifiyo si aan loo wada baabi'inoo badda loogu wada rogman. Waxaa la go'aansaday in la qori tuuro oo qofkii qorigiisu soo baxo in badda lagu tuuro isaga. Qori tuur baa loo sameeyey dadkii badda saar doonta saarnaa. Waxaa qorigiisi soo baxay Nebi Yunis, Yunis ibnu Mata ayaa u soo baxay in uu ka mid noqdo kuwa badda lagu tuurayo. Kolkii qorigiisi soo baxay ayuu Nebi Yunis baddii isku tuuray, ile qorigiisii baa soo baxay iyo qurcadiisii. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu u waxyooday xuut iyo mallay in uu laqo Yunus oo calooshiisa ku xabiso, hilibkiisa iyo jirkiisana uusan taaban, lafihiisana inuusan jabin baa Alla tabaaraka wa tacaala xuudka u waxyooday. Halkaasaa lagu xabisay, fii badni lxuut baa Nebi Yuunus lagu xabisay. Alla tabaaraka wa tacaala baan ibtilaagaa geliyey. Ilahay wuxuu yihi: waina Yunusa fi suurati Saafaat, waina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fi batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, intii hadda aan soo tilmaanay ayuu Rabbi aayaadka ku tilmaamaya. Nebi Yunis wuxuu ahaa mursaliintii la diray buu ka mid ahaa. Wuxuu u galay oo u dhuuntay oo dhex galay oo raacay doon buuxda oo dad iyo xamlima ama yacnaa culays badan iyo alaab badan, rar badan ay ka buuxdo. Kolkaas ayaa waxaa loo sameeyey qurcadii iyo sahmigii, sahmigiisiiba marka soo baxay. Kolkaa ayuu badda isku tuureen. Kolkaas ayaa xuudkaas ayaa laqay. Xuudkaa inuu laqana Alla tabaaraka wa tacaala baa amray, inuu nabadgeliyo keliya uu ku xabiso calooshiisaana la faray. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, hadduusan Yuunus ka mid ahaan lahayn kuwa Alla u tasbiixsada oo Ilaahay hufo oo ammaana oo Ilaahay weyneeya, wuxuu ku nagaan lahaa xuudka calooshiisa ilaa yowm maalinta laga gaaro dadka lasoo saaray, ilaa yowmi yubcathuun, maalinta dadka lasoo saaray yowma alqiyaama halkaasu ku jiri lahaa hadduusan, falowlaa anahu kana min almusabixiin buu Rabbi leeyahay. Haddaba Nebi Yuunus calayhi assalaam isagoo halkaa ku jira oo caloosha xuudkaa ku jira iyo mugdiyada ayuu naadaa rabbahu mustakiithan muniiban bikhata'ihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu gargaar weydiista. Marka Nebi Yuunus Ilaahay buu u dhawaaqay tabaaraka wa tacaala. Bal meeshuu ka dhawaaqaya arag oo Ilaahay ka xusayo oo Ilaahay ka baryayo, waa fii badni lxuut wey, fii dulumaat buu ku dhex jiraa. Halkaasuu ka qayliyey mustakiithan, Ilaahay isagoo baryaya, muctarifan bidenbih, isagoo dembigiisa ictiraafaya. Yaa maqlay? Alladii yasmacu asira wannajwa, allihii waxa qarsoon iyo waxa lagu yacnaha faqo allaha yacnaha og Ayaa maqlay tabaaraka wa tacaala. Alladii dhibaatada iyo durka Allaha fayda, saamicu laswaat wa in cadumat, Allaha codadka maqla haba weynaadee. Allaha tabaaraka wa taala caalimu lkhafiyaat wa in daqat, waxyaalaha qarsoon haba yaraatee Rabbiga caalimka ku ah. Allihii tabaaraka wa tacaala yacnaha waxa weeye qofka u qayliya ajiibaya, Allahaasaa maqlay. Alla waa ka sheekeeyo, waxa uu yidhi: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin faاstajabna lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin, buu Rabbi tabaaraka wa tacala leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: wadannuuni, Nabi Maxamedo, wadkur, xus, dhannuun ay saaxiba nuun, saaxiba alxuut, xus baa Nabi Maxamed oo laleeyahay. Id dahaba, wakti uu tagay, muqaadiban, isagoo caraysan. Cabdullahi bni Cabaas iyo Daxaak waxay leeyihiin isagoo qadiba calaa qowmi, isagoo qowmkiisa u caraysan ayuu tegay. Fadanna an lan naqdira calayh. Ibnu Cabaas iyo Daxaak iyo Qataada iyo Mujaahid waxay ku macnaynayaan yacnaha danna anlaa naqdiya calayhi cuquubatan walaa balaa fi ma sanaca biqowmihi fii qadabihi calayhim wa firaarihi wa cuquubatuhu akhdu nnuuni iyaah. Waxa weeye wuxuu mooday inaanan ciqaab iyo ibtilaa aanan ku qabanayn buu Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu mooday. Caradii uu ka carooday qowmkiisa oo uu ka tegey, maadaamay aqbali waayeen, inaanan ibtilaynayn oo aan cuquubay ibtilaa ku imtixaamaynin ayuu mooday. Waxaana lagu ibtileeyey yacnaa xuudkaa yacnaha liqay. Kolka Alla tabaaraka wa tacaala saasuu yihi: fanaadaa fi dhulumaat. Marka waa uu dhawaaqay. Xagee buu ka dhawaaqay? Fi dhulumaat. Maxay yihiin dulumaadka laga hadlayo? Waxa uu leeyahy Cabdullahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo gayruhuma min almufasiriin, dulumaadka waa saddex mugdi buu ka dhex geliyay Nebi Yunis: dulmati badni lxuut, mugdigii caloosha kalluunka, iyo dulmatu baxri, iyo mugdigii badda, iyo dulmatu leyl. Saddexdaa mugdi gudahood ayuu Alla tabaaraka wa tacaala uga qayliyo oo ka baryay, isaga oo Alla tabaaraka wa tacaala istiqaaho weydiisanaya, isagoo ictiraaf muujinaya. Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ila Allah. Maxaa laga wadaa, walaalayaal? Inaan fahnaan la doonaya macaanida aayadda si aynu goolka iyo ujeedada in Ilaahay ducadeenna aqbalo si aynu u fahno, waa in ay si aynu u helno, waa inaynu ducada macnaheeda fahanaa. Wuxuu Alle ku bariyey: an laa ilaaha ilaa anta buu yihi. Ilaah kownka xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, Rabbiyow, kurbaan haysato. Saddex mugdi buu ku dhex jira, halkaasuu Ilaahay ka amaanaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya: fiihi laa ilaha ilaa anta waxaa ku sugan ihbaatu ifraadihi bililaahiya, in Alle u khaalis yeelayo, Alle la gaar yahay ilaahnimada. Walilaahiyatu, ilaahnimaduna, tatadamanu, waxay keensanaysaa kamaala cilmihi, Ilahay cilmigiisa inuu kaamil yahay, wa qudratihi, qudradiisu Alle inay kaamil tahay, wa raxmatihi, Alle raxmadiisu inay kaamil tahay, wa xikmatihi, Ilahay xikmadiisa inay kaamil tahay. Intaasaa laa ilaaha ilaa anta ay wadataan. Wa fiiha, waxaa kaleeto ay ku jiraa ihbaatu ixsaanihi ila alcibaad, Alla addoommadiisa inuu u ixsaan falayo sugid la sugayo. Le fa ina alilaah, ilaah buu yidhi, huwa alma'luuh, waa midka la caabudo, Wlma'luuh, midka la caabudona, huwa aladii yastaxiqu an yucbad, waa midka mutaystay in la caabudo. Wa kownuhu yastaxiqu an yucbad, buu yihi Ibnu Taymiya, ahaanshaha Rabbi yahay mid la caabudana, bima itasafa bihi min asifaat, waa Alla wuxuu ku sifaysan yahay oo sifaat ah, allatii tastalsimu, sifaatkaasoo ka laasimayso, an yakuuna huwa, Alla inuu yahay almaxbuuba gaayat alxub, midka la jeclaanayo jacayl meesha ugu dambaysa, almakhduuca lahu gaayat alkhuduuc, midka loo khuduucayo, laysu dulaynayo gaayat alkhuduuc inuu Alla yahay. Walidalika uu kusoo khatimay: waalcibaadatu tatadamanu, cibaadadu waxay wadataa gaayat alxubi bigaayat adulli lala qabo. Kolka laa ilaaha ilaa anta buu ku baryay. Muxuu ku xejiyey? Subxaanak, subxaanak. Intaas Allow hufnaantaada waxaa ku sugan ihbaat tanziih illaahi min kuli caybin wa naqsin, Alle in laga nasaho dhammaan wax kasta oo naqaa'is iyo ceeb ah, Alle tabaaraka wa tacala in laga nasaho ayay sugaysaa. Markaasuu yidhi, markuu inta Alle ku ammaanay oo Alle ku xusay, inii kuntu min aldaalimiin, Allo waxaan anigu ahay kuwa dhaalimiinta ah mid ka mid ah. Waa ictiraaf uu dembigiisa ictiraafayo. Addoonku markuu Alle wax weydiisanayo laba xaalo kama baxo: in uu sifaatu dalab Alle wax ku weydiisto oo Ilaahay uu yacnaa qaab dalab wax ku weydiisto, iyo inuu qaab ikhbaar oo ka warramitaan wax ku weydiisto. Qaabka ikhbaarka ana, qofku markuu Alle wax ku weydiisanayo waa inuu xaaladiisa ka warramaa, ama Allaha uu wax weydiisanayo waa inuu sifadiisa ku ammaanaa, ama waa inuu sifadiisa iyo Allaha wax weydiisanayo labadaba isku daraa. Labadaa nooc baa addoonku wax ku weydiista hadduu wax weydiisanayo: imaa inuu sifadiisa iyo xaaladiisa uu ka warramo iyo oo uu kaga warramo qaab dalabo Alle wax ku weydiisanayo, ama inuu Alla tabaaraka wa tacaala yacnaha markuu wax weydiisanayo qaab uu iska xaalo warramayo uu kaga hadlaa. Intaa markii uu yidhi oo uu ku ducaystay, Ilaahay waa ajiibay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay buu Rabbi leeyahay, lahu Yunus, ay fastajabnaa liyunus ducaa'ahu iyaana, ducadii uu anagana baryey waan u ajiibnay buu Rabbi leeyahay. Oo kurbadii xuudka iyo xabsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka fayday, oo Rabbi wuxuu leeyahay: wanajaynaahu min algam, mugdigii iyo xabsigii iyo kurbadii halkaa ku haysatay baan ka faydnay. Waatan marka dadka kurbada haysato, Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika, sidaa aan u badbaadinay Yunus ibnu Mata ayaa nunji lmu'miniina, mu'miniintana u badbaadinayna. Halkaa waxaa soo gelaya marka mu'miniinta kurbaysan, kan xanuun la kurbaysan, kan awlaad la kurbaysan, kan yacnaha waxa weeye dhibaato kurbo kaleeto oo adduun haysato, qofka gaar kurba u haysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakadalika nunji lmu'miniin, sidaas oo kale ayaan mu'miniintan u badbaadinayna. Ibnu Jariir Atabari, mufasirka weyn, wuxuu leeyahay: kamaa anjaynaa Yunusa, sidaan Yunus uga badbaadinay min karbi alxabsi, kurbadii xabsiga, xabsigii fii badni alxuut, yacnaa caloosha malayga ahaa, malaygii fi lbaxri, badda gudihiisa ahaa, id dacaana, markuuna baryay saan uga badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kalean u badbaadinaynaa buu leeyahay yacni Alla tabaaraka wa tacala mu'miniinta min karbihim, kurbadooda. Goorma? Ida stakaahuu binaa, haddayna gargaar weydiistaan oo wadacowna, ayna baryaan. Saasuu ku tafsiiraya isaguna. Wakadalika nunji lmu'miniin, sida Ilaahay u badbaadiyey Nebi Yunus ayaa Ilaahay mu'miniinta u badbaadinaya. Ma macnaa hada? Macnaheedu waxa weye, haddii ducadaa Nebi Yunus uu ku ducaysto, Alle ku barya, aad Alle ku baridid.
Waxay ka mid tahay ducooyinka jaamica ee mustajaabaadka la ajiibayo. Qof kasta oo kurbo haysato ducada Alla ku barya, Ilahay waa ajiibaya. Walidalika Ibnu Kathiir uu yidhaahdaa: walaa siyama idaa dacow bihada adducaa fi xaali lbalaa, gaar ahaan qofka hadduu ku ducaysto ducada xilliga la ibtileeyo dhibaataysan yahay, hadduu ducada ku ducaysto waa la ajiibaya. Walidalika waxaa sugan xadiis Sacd ibni Waqaas oo ku soo aroor fi Sunan Tirmidi, xadiis saxiixana ah oo macmuulu bihi ah. Xadiiskaa waa xadiis cadiima. Nabigeenna ayaa waxa uu yihi, qisadaasuuna ka sheekeynaya, dacwatu Dhinnuun, baryadii nebigii malaga u saaxiibka waa Yunus ibnu Mata, dacwatu Dhinnuun id waqti dacaa rabbahu, alle uu ku baryey, wa huwa fii badni lxuud, isagoo malayga calooshii ku jira. Ducadaas waa ducadee? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaa Dinuun uu ku ducaystay markii uu alla baryay oo xuudka ku jiray calooshiisa ee ahayd laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, nabigu wuxuu yidhi: fainahu lam yadcu biha, kuma ducaysta ducada, rajulu muslimun, qof muslima kuma ducaysto, fii shayin qad, shay iyo kurbo markaa haysta gudaheeda kuma ducaysta weligii, ilaa istajaaba allahu lahu, alla waa ajiibaya. Wa fii riwaaya ilaa ustajiiba lahu, waa siiqata majhuul, ilaa waa la ajiibaya. Haddaba qofkii ducada ku ducaysta buu nabigu yidhi, shay uun kurbo ku haya kaga ducaysta, ilaa alla tabaaraka wa tacala waa ajiibaya. Aan ku celiyo, nabigu wuxuu yidhi fainahu, iyadoo waxay soo arortay lam yadcuna waa soo aroortay, fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fi shayin qad ilaa ustajiiba lahu, waa kusoo aroortay lafdiga, aw ilaa istajaaba allahu lahu, oo ficilkii loo tiiriyo oo Rabbi laga dhigo faacilkiina, labada waa soo aroortay. Ducada marka dadka kurbaysanow akhrista, waa kooban tahay, waa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa laguu jawaabaya, Ilahay waa kaa aqbalaya oo ducada waa ku ajiibaya. Waxaa kaleetoo sugan oo ducooyinka nabigu markuu kurboodo ku ducaysan jiray ka mida, walaalayaal, sida xadiiska Cabdillahi bn Cabas fi saxiixayn kusoo arooray, ana rasuula kaana yaqulu fi lkarbi, nabigu wuxuu ku ducaysan jiray markii kurbada uu oran jiray: laa ilaha ila Allah alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila Allah rab lcarshi alcadiimi, laa ilaha ila Allah rab alsamaawaati wa rab alard wa rab alcarshi alkariim. Xadiiska fi saxiixayn buu kusoo arooray. Waa intii hadda yacna waxa weeye Ilaahay asmaadiisii iyo uluhiyadiisii iyo sifaatkiisii baa lagu baryaya. Laa ilaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa koonka ma jiro alla ahayn allihii alcadiim, allihii weyn, alxaliimu ee xilmiga badnaa. Laa ilaha ila Allah rabu lcarshi alcadiim, rabbigii carshiga cadiimka ahaa. Laa ilaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Ducadaa ha lagu ducaysto, Alla tabaaraka wa tacaala kurba ayuu kaa faydayaa. Maxaa yeele nabigeena ku ducaysan jiray sala allahu alayhi wasalam markii kurbada gudaheeda markuu kurboodo. Waxaa kaleetoo sugan oo nabigeena ka sugan fi Sunani Abi Daa'uud iyo Ibnu Maajaba ku soo arooray xadiiskii Asmaa bintu Cumays ee nabigeena sala allahu alayhi wasalam uu u sheegay oo yihi: alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinahuna cinda alkarbi aw fi lkarbi? Asmaa bintu Cumaysay, ma kuu sheegaa kalimaad kooban oo jaamica oo aad alle ku baridid kurbo markay ku hayso gudaheeda ama kurbada dhexdeedaba aad alle ku baridid? Markaasuu nabigu yihi, waxaad tidhaahdaa: Allahu Allahu rabbii, Laa ushriku bihi shay'a. Allahu waa mubtada, Allahda kaletana waa tawkiid lafdi a weeye, rabbina waa khabarkii. Alle, Alle waa Rabbigay. Ha, laa ushriku bihi shay'a, Alle tabaaraka wa tacaala cibaadada qofna la wadaajin maayo. Laa ushriku bihi shay'a, shay-an waa nakiro wey, fii siiqati nafyi dhex taalla, waa tufiidu cumuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada waxna la wadaajin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii intaa ku barya, Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a, Alla tabaaraka wa tacaala kurbada waa ka faydaya. Adoo qalbigaaga soo xaadirinaya, adigoo yacnaha tadallul iyo khuduuc iyo khushuuc muujinaya, adigoo Alla tabaaraka wa tacaala inuu ku ajiibayana yaqiinsan. Nabig wuxuu yihi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya tabaaraka wa tacaala idinkoo yaqiinsan Rabbi inuu idin ajiibayo. Qofka mu'minka ee kurbaysanow, ducooyinka nebiga ka sugan ama Qur-aanka ku sugan badi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ajiibaya. Waxaa isaguna jira xadiis saxiixa oo xadiiska Abi Bakra cinda Abi Daa'uud ku soo arooray, oo nabigeenu yihi: dacawaat lmakruub, dadka la kurbeeyey ee kurbadu ay haysato baryooyinkooda ayuu nabigu tilmaamaya Alla ay ku baryayaan. Waxa weeye: Allahuma raxmataka arjuu, Ilaahow raxmadaadaan rajaynaya. Bal xadiiskaa dhagaysta qiimihiisa, walaalayaal. Allahuma raxmataka arjuu, ficilkii baa la dibdhigay, raxmada mafcuul bihigii waa lasoo hormariyey, raxmadiina waa la dibdhigay, ficilkiina waa la dibdhigay. Baan leeyahay allahuma raxmataka waa mafcuulkii, mafcuul bihiga waa muqadama wey. Raxmataka arjuu waxay muujisaa marka ficilka la dibdhigo yani ikhtisaas. Ilaahu raxmadaada ayaan rajaynaya, adiga kuu khaasa, qof kaleeto raxmad ma leh. Ilaahu raxmadaadaan rajaynayaa, allahuma raxmataka arjuu, ee falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilaahu naftayda ha igu sii dayn oo ha ii wakiilan, oo Rabbiyow ha igu sii daynin il isku qabad naftayda. Ilaahayow naftayda adaan kaa magan gelayaa wey. Laa xawla walaa quwata ila billah wey. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Muxuu Alla baryayaa, weydiisanaya? Waaslix lii sha'nii kulahu laa ilaaha ilaa ant. Ilaahu sha'nigayga dhammaantii ii islaax. Ilaahu jus kastoo yacnaha nolosheeda ka mid Rabbiyow ii islaaxi. Ilaahu jaanib kastaba ii islaaxi. Ilaah xaq lagu caabudaa kownka ma jiro cibaado mutaystay ilaa anta, Ilaahu adiga ma ahan. Addoonkii ama addoontii Ilaahay ku barida iyadoo tadalulaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucaysa, khaadican lilah, Alla tabaaraka wa tacaala ku barida sidaa, waa dacwooyinka iyo baryooyinka dadka la kurbageliya buu nabigu yihi. Dacawaat lmakruub. Allah, xadiiska Abi Bakra cinda yana waxa weeye Abi Daud, fi sunan Abi Daud: allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii طarfata cayn waaslix lii sha'nii kulahu laa ilaha ilaa anta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka feedaya addoonka sidaa Ilaahay ugu tadaruca, Ilaahay sidaa u barya tabaaraka wa tacaala, kurbada Alla waa ka feedaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmadiisa ayaa laga quusan. Alla tabaaraka raxmadiisa waa waasic. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib.
Ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Alla tabaaraka wa tacaala hala baryo, oo Alla tabaaraka wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa wan wanaagsan ha lagu baryo. Ilaahay tawxiidkiisa ha lagu baryo. Ilaahay asmaadiisa wanaagsan ha lagu baryo. Ilaahay asmaa wanaagsan buu leeyahay, falilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Alla tabaaraka wa tacaala asmaadiisa ha lagu baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta Allah hadday baryaan, Alla waa ajiibaya oo su'ligooda waa ajiibaya. Alla tabaaraka wa tacala xadiiska kusoo aroor waad garanaysaan, Muslim: yanzilu rabbuna kula leylati ila asamaai dunya. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu usoo degaa habeen kasta kolkaa xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir. Thuluth habeenka marka saddex meel loo qaybiyo, meel markay baaqi tahay, kolkaasuu yaquulu Rabbi odhanaya: Man yas'alunii, man yas'alunii, yaa waxay weydiisanaya oo fa uctiya aan siiya. Man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, aan ajiiba. Man yastakfirunii, yaa istikfaar weydiisanaya oo fa akfira lah, aanu dambi dhaafa. Haddii weliba ducooyinka waktiyada la aqbalo, ducooyinka aada ku beegtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqtiyo waxaa jira ducooyinka iyadoo haddana mar walba Ilaahay la baryo, haddana waktiyo ducooyinka haddaad ku beegtid Ilaahay kuu ajiibay. Waxaa ka mid ah xilliga saxarka, xilligaa Rabbi tabaaraka wa tacala samaa dunya usoo degaya. Rabbi wuxuu leeyahay: wlmustakfiriina bilasxaar inahum kanuu qaliila, rabbi wuxuu leeyahay, kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga saxarka Alla tabaaraka wa tacaala bari. Kolkaad sujuudsan tahay waa marka Alla addoonkiisa ugu dhow yahay Alla bari. Aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbi wa huwa saajid ee faakthiruu ducaa baa nabigu yihi. Addoonku wuxuu Alle ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa badiya buu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. La fiirso ducooyinka waqtiyadaas oo kaleeto. Waxaa ka mid ah xilliga salaada loo adimo, inta aadaanka iqaamada udhexaysa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay salam: Adducaau laa turad. Wa fi riwaaya kale waxay tiraa: thintani laa turad aw qalamaa turad. Ha ducada lama radiyo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma celiyo oo waa la aqbalaa wey macnaha. Waa goorma? Adducaa laa yurad bayna alaadaani waaliqaama. Marka inta udhexaysa aadaanka, marka salaada loo adimay, inta iqaamada udhexaysa, ducada Alla lagu barya tabaaraka wa tacaala, Alla waa ajiiba. Waqtiyada ducada la ajiiba waxaa ka mid ah maalinta Jumcada saacad ku jirta oo ilaa 40 qowl loo sheega, laba qowl oo adilo leh, xadiiska Cabdillahi bn Salaam iyo xadiiska Abi Muusa, Abi Burda ibn Abi Muusa, labada xadiis ee kusoo arooray oo ah ducada saacadda ku jirta yowm aljumca, oo ah marka imaamku uu mimbarka fadhiisto ilaa uu salaada ka gudanayo, intaa saacad baa ku jirto addoonka hadduu Alla baryo Ilahay uu ajiibayo. Iyo xadiiska kaleeto oo xadiiska Cabdillahi bn Salaam oo isna tilmaamaya marka casarka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo intaa, oo addoonku xataa haddii uu masaajidka dhex joogo isagoo salaad sugaya la mid tahay hadduu Alla baryo. Meelaha ducooyinka lagu aqbalay ka mid tahay. Waxaa kaleeto ducooyinka meelaha lagu aqbala ka mid ah lix meelood oo xajka ah: Yowma Carafa, maalinta Carafo la joogo oo ah maalin faatil ah oo ducadeeda aada loo aqbalo oo Alla tabaaraka wa tacaala addoommada gafafka iyo dunuubta u dhaafo oo Ilaahay usoo dhowaado. Waatuu nabigu yidhi: khayr ducaa ducaau yowmi Carafa, wa khayru ma qultu ana wannabiyuun min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Yowmu Carafa Iyo cinda mashcari alxaraam, oo habeenka la seexanayo ee Musdalifa, ee subaxdii inta aan qoraxdu aysan soo bixin marka salaada la tukado, waa tan wuquuf halkaa lagu sameynayo. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa goob Ilaahay lagu baryo. Sidoo kaleeto bayna Safa iyo Marwa, iyagana waa meelaha ay ku soo aroortay oo ducada lagu aqbalo. Nabigeena alayh slam saddex jeer Safa in lagu ducaysto oo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa cala kuli shay qadiir, qofkana uu ducaysanayo. Kadalika Marwana waa la mid. Kadalika jamaraadka, jamrada suqra iyo wusta, iyagana markuu qofku tuurto dhagxaanta, waa kan xoogaa xoogaa socdo durkaya oo ku ducaysanaya. Waa meelaha ducooyinka lagu aqbalo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa ducooyinkana inuu Rabbi aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbooyinka mu'miniinta haysta Ilaahay nooga fayda. Ducooyinka ayna bartaan oo ay dadku ay ku noqnoqdaan oo Ilaahay ku baryaan. Intaasaynu ku koobi doonaa insha Allah muxaadaradii maanta oo ku saabsanay ducooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu kaga faydo kurbooyinka iyo culaysyada ay la kurbaysan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta kurbaysan Rabbi inuu kurbooyinka ka faydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ducooyinkana Rabbi aqbalo tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaalana kuwa uu ducooyinkooda aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajiibo Ilahay nagu daro. Ilahay subxaanahu wa tacala idin barakay. Intaa ayaanu kusoo koobi doonaa biidni Illaahi muxaadaradeeni. Wajazakum Allahu khayr, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.